Walaahi bilaa talaayo Jarmal inaa saas lagu wada joogeen. Qofaa ogahay Jarmal saasuu ku joogay. Ii qaraaca nacalada nacalada dhashee. Wuxuu igu caayay aa sheegayaa, ii qaraaca. Meeg baa qaadanayaa. Asaga iyo shinjiyadiisa iyo wixii dhalaa ta balaarinayaa, ii qaraaca. Dhilada dhiladu dhashay iyo qabiilta. Wallaahi waa ta balaarina, ani istaahilaa lay dhahaa, noo feesa ahay. Si fiican igu qaraaca tahays. Si fiican halaygu qaraaco. Inaa ta balaariye balan waayaan. Ii qaraaca. Si fiican halaygu qaraaco. 3000 haleydeeyo. Shaashadda halay qaraaco. 3000 haleydeeyo, waa ta balaarinaya. Ninaa ta balaari rabaa maanta i caayo qaniise oo talaba oo dabada ii dhaqi jiro GB ahaayo qoltayda soo qabsan jira i caayay maanta, si xun ii caayay. Marta waa ta balaari rabaa asaga iyo ciddiisa iyo qabiiltiisa dhammaan wixii oo dhanaa ta balaari rabaaye. Shaashadda halee qaraaco. Shaashadda halee qaraaco niyo. Balan waa inaa ta balaariye. Shaashadda halee qaraaco. Shaashadda halee qaraaco. Waa ta balaarinaa. Jarmal ama qabiiltaasaa joogaayo ama anaa joogaayo. Anigoo naag laandheere ah sidoo nin xun iyo cayn taraani, anoo gabar Daa'uuda oo laandheere ah sidoo nin xun oo Abgaal tamidoo Abgaal sheeganayo soo ii cayn taraa? No, ma dhacayso taas. Waa inaad ta balaariyaa. Nin xuna oo Abgaal laantaabkooda ah, anoo gabar Daa'uuda oo laandheere ah, yaa Daa'uudta hadduu xataa ficil lahayn, Daa'uudta aan sheegto hadduuna ficil lahayn, anaa ficil isku yeelayo. Daa'uudta ficil mala, waa arta ani. Daa'uud oo Daa'uudta teesiyaal waayo aa la dhihi jiray, dad ficil waayo la dhihi jiray, laakiin ficil male, ficil male Daa'uudta. Wallaahi bilaa aniga qabiil oo waxaa ka dhashay oo meyd oo ficil aan lahayn. Wallaahi waxaa la dhihi jira ficilay leeyihiin, waa dad wanaagsan. Maxay ficilka u dihiin balaayada? Waa nacay rabtaa ayaan loo qaraacin oo waxaa samaysaa isogtiin miya oo lee qaraaca 3000 4000 igaarsiiyaniyo. Shaashad si fiican ha loo qaraaco. Dadaad ogahaad ku soco rabaa maanta. Si fiican ha loo qarqaraaco shaashadda. Shaashadda qarqaraacaniyo. Dadaa ogaa ku soco rabaaye. Qaraaca shaashadda. Qaraaca, qaraaca niyo. Qaraaca. Waa inaad dadaa ogaa ku socdaa. Qaraaca, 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 qaraaca niyo. Qaraaca wallaahi walaalayaal. Dadaa ogaha ku soco rabaa, si fiican ha loo qaraaco. Dada ani ogahay baa ku soco rabaaye, si fiican u qaraaca shaashad. Yes, waa mahadsantihiin. Qaraaca. War asxaabee, maanta nin baa i caayay, ma fahante? Si fiican ma u qaraacdiin? Laakiin taas 3000 way yar tahe, ilaa 4000 imaada no, ilaa 4000 imaada. Ani walaa inaa dad caayo ma jecleen, inaa qabiil caayo ma jecleen, laakiin dad baa i caayay, ma fahante? Ani inaa qabiil caayo ama dad caayo ma jecleen, qabiiltay rabaan ha ahaadaan.
Laakiin dee dad oo ixtiraam aan lahayn oo hadda ka hor igu tafay qabiil, hadda ka hor igu tafay, aan ixtiraam lahayn, aan respect lahayn, oo markasta istatii caadeystay. Haddii dee maaragta Daauud, qof Daauuda ama wiil Daauuda ama qof Daauuda oo i difaaco haddaan haysan, ama qof maaragtay Harti Abtiyaala ah oo heer abtiyaasheeya oo i difaaco haddaan haysan, dee anaa isdifaaca walaal, anaa isdifaaca, anaa iska celinayo. Nin iyo naag hadday soo saftaan anaa istaga filan, ma fahante? Haa, anaa istaga filan. Nin iyo naag hadday soo saftaan, haa, anaa istaga filan, anigaa ku filan, waa iska celinaa. Soomaaliduna waxay dhahdaa shantaada farood hal qofay taa celisaa, laakiin aftaada 1000 qofuu taa celiyaa. Soomaalida saasay dhahdaa. Haa, aftaada wuxuu taa celiyaa dad badan. Yacni qofta haddaa xataa awood ku dhammayn, haddaa istacayso oo aad la tirsato, waa ta awoodaadaa tustay. Haa, Soomaalidu waxay dhahdaa 1000 qof aftaadaa taa celiyo, shan hal qofna gacantaa, gacmahaada, adintaada, yacni farahaada. Ha, shan qof, shanta farood waxay taa celiyaan hal qof, laakiin aftaada 1000 qof uu taa celiyaa. Soomaalida saasay dhahdaa, ma fahante? Saasay dhahdaa Soomaalida. Marka aniga ma laygu tafaayo, mana lay dulminaayo. Gabar sharaf laa ahay, inuu nin igu tafo waa qalad. Waxaas waxaa yeelaa ma aha. Inuu qabiil Abgaal sheegto oo maanta Abgaal ila sheegto oo Abgaal u yar, weliba dadka u yar ah, inuu igu tafo waa qalad. Maray ciwaan iga jabsadeen, maray fiidiyooyo beena iga soo qarxiyeen, waa u dul qaata, waa iska daayay. Ayatoo weliba Yurub ila jooga abeleediyadeeda jabsadeen, waa daayay, waa u sabray, ee ila tirsadeen. Weliba midta Cabdullaahi Diifle laa iyo midta Amoora laa xunta oo Baarliin joodo maaragtay Germany, waraa si xuna ila dhaqmeen qoladaas. Waxay sheegtaan Abgaal, waxay sheegtaan Maxaa Muuse Wacbuudhan, Maxaa Muuse. Si xuna ila dhaqmeen, si gunnimo leh. Waxay ugu dhaheen waa caawina, inay caawiyeen ee dee maaragtay waxay yani iga caawiyeen, waxay iga caawiyeen ba anaa oye ma diidani, laakiin inta caawintii iyo walaalnimadii waxaa tas dambeysay xumaato. Martii dambe guriga martii taamta layga soo buriyey, way i caawin waayeen, meel way idee waayeen. Haa, ninaa raacay, nintii martaa raacana waxay igu jawaabeen abal eedhiyadeeda inay jabsadaan, inay ciwaanteydii jabsadaan, inay si walaalnimo ii ixtiraami waayaan, inay maaragtay xumeeyaan. Waxay igu caawiyeenna ma jirto. Ayataaba lacag iga qaadan jira aniga. Haa, ima caawin. Hawaa bartay tip topta inta laiga xiray sharcigooda igu xiri jireen, intaas la iga caawiyeen maahan. Ani wax dheefna ima siinin. Cabdullaahi Diifle laba maroo weligiis diyaarad ii diray, wax dheef kalena ima siinin, waxna uuma baahnayn, ma fahante? Laakiin waxay iiga caawiyeen bas maadaama gabar shala bilaa sharciga ahaa inay sharci iigu xiraan ee ma aragtay sidii lifeta marta laiga xiro, intaasay iga caawi jireen. Dee intaasna abaal waa u yahay. Laakiin martii dambe waxay noqdeen dhuuso, martii dambe way xumaadeen, abal eedhiyadeedii bay jabsadeen, ciwaan oo 300 ii maraya iga jabsadeen. Cabdullaahi Diiflaa iyo waxaaba Amooraha Cabdullaahi Diiflaana waa ogeedeen, waa tuu duubay asoo idhaha dhan dhan awdaa taa dhiga, asoo idhahaa istaahile ciwaantaadana waa jabsanaa, asoo idhahaa waa ku damina, asoo idhahaa. Soomaaliya dhan way ogtahay kulley, intaan ogeen Ilaahay baa og. Laakiin dee walaal, dadkaas qaraabo lama dhihi karo. Yacni ani Daa'uudnimo igu riixaan. Xataa odaygan oo Daahir Cali soo la dhahayo, naag oo tilmaaxuu qabaa odaygan Daahir Candhal dhahayo, mar walba i caayo ee habartii dirta sheeganayo. Asaga xataa naagtiisa oo ilmaha u dhashay waxaa xan ku maqlay waa tilmaax, waa Abgaal, laakiin tilmaax waa Cabdullaahi Diifle iyo kureerta waa sabab. Anigana Daahir Candho uu ii caayo because Daahir Candho waa habartidir. Haddaa maanta dad Abgaal kamida oo tilmaax ah isqabsano ay xumeeyaan Daahir Candho, sababtoo igu caayna asoo habartidir oo shisheeye ah, maxaa keeni karo? Because waxaa keeni karo naagtiisa Maxaa Muuse oo tilmaaxa oo ilmo u dhashay. Ha, naagow qabo inuu furay inta lama waa qabyaale maqlaayay, oo ilmo u dhashaa jirto oo caruur u leh oo tilmaaxa oo Maxaa Muuse ah. Meeshaas waaye Daahirta, odayga Daahir la dhahayo, habartii dirta sheeganayo. Wuxuuna kusoo taraa la Raagaceele oo kusoo tara odaygan Daahir la habootadiisna tilmaax waaya maqlaaya, naagtiisa ilmaha u dhashan waa tilmaax Daahir oday Candho. Sababtaas waa ii neceb yahay oday Candho oo ii caaya, waa qabiilnimo. Amooraha iyo Cabdullaahi Diflaan sababtaas ii xumeen. Daa'uud nacab ina aniga Daa'uud hartaabta ista dhalahay oo sheegtay saas ii ximeen. Martii oo ciwaanteyda jabsadeen, abal eedhiyadeeda ay soo qarxiyeen, yacni wax oo dibar lagu suubinaa ka badan ay ugu suubiyeen. Anoo weliba Yurub ku nool oo qof dumara ah oo Yurub awood ku leh oo dacwey karo, abal eedhiyadeedii la jabsaday, cadaymo walba haddaad keeno waa dacwey karaa, waana la xiri karaa.
Yani dib baa loo raaci karaa wax kasto. Wadankan Germany haddee ku dhahdo xataa qof dumar wuu ikufsada ama fiidiyoyo iga soo qarxiya haddee dhahdo oo caddeyn aad keento, qoftaas bas waa u dhamaatay, waa la daba dirayaa, maxkamadii adduunya lagu furaa. Yurub waa Yurub, naagaha awood ku leh martay dacwooto waaye naagta haa oo laga qaldan yahay. Anuu intaas maana dacweyn. Waxaa isdhahniyo istaahile aaqaray adduunta la badane, ista dhaaf, waa dad walaaladaa ee waa dad maanta Abgaal kula sheeganayo, iska dhaaf, adduunya aaqare waa tala badan yihiin. Saasaa isdhah, because qofta fiiri, intaad dacweyn lahayd hadduu qofta ku xumeeyo, waxaa qurux badan inta badan inaa dacwada aa dib u dhigato oo Ilaahay aa ku dayso. Qofta ku xumeeye inaa Ilaahay ku daysaa qurux badan intaad dacwo kula ordi lahayd, because haddii la dacweeye xataa wixii oo kuu sameeyey qoftan kuuma soo noqonayaan. Waxaa qurux badan inaa Ilaahay ku dayso iyo maalintii yoom qayaamo. Taas markii laga soo tago, aniga taas markii laga soo tago, Cabdullaahi Difle iyo amoorihii meeshaaba uga haray iyo oday Daahir Candhe oo asna dee maaragta dhuuso ista dhigayo nimantaan martaa isku xumaana, asna dee meel yaroo soo carirsaday. Meeshaas uu soo carirsadana waxaa waa naagta oo ilmaha u dhalay oo ilmaha u dhashay oo maxaa Muuse tilmaaxi oo soo carirsaday. Sababtaas oo iga daba laalaada Cabdullaahi Daahir Candho. Cabdullaahi Difle waaba iga leexdaba oo iga dhacay. Amoorana sidoo kale hadda maba is haysana, waxaa igu sameeyana mar hore ahayd xumaanta ay xumeeyeen, soo ma hadda maba ahanba. Sababta haddaa usoo xasuustay arrinta laa jirta idiin sheegi rabaa. Laakiin Daahir Candho weli wuu idaba taagan yahay. Sababta uu idaba taagan yahani aniga Daa'uudnimo igu ximaa, adi wax fahma, abgaalkiyaa la tala xixima, ma fahanta? Daa'uudnimo igu ximaa, naagtiisana waa tilmaax saa maqlay, waa sababtaas. Because fiir, ani Daahir Candha ma caayo, Habartidir ma caayo. Habartidir ciwaan ani aan leeyahay, qof Habartidir sharci iguma xirin, qof Habartidir ima caawin, yacni ciwaanta shala tiibta bilaa sharciga ahaa iguma xirin. Waxa i caawiyo ciwaanta bilaa sharciga markuu iga ahaa tip topta oo leefta layga xiro, waxa i caawin jira waa Cabdullaahi Diifle iyo midkaan talo Amorala ugu soo diray. Nimankaasna dee say sheegteen waa niman tilmaaxa oo Abgaalo dee Wacbuudhan tilmaaxa waa sooma maxaa Muuse otay ana gabar Daauud oo Abgaala ahaa otay. Laakiin odaygan oo Daahir laa Habartidirte wuxuu sidii dhuuso iskugu soo riixaayo uu dadkan maaragtay dadkan wada dhashay walaalaha ee dhexdooda usoo dilaya, waxaa waaye dee naagtiisaa tilmaaxa. Ani haddaa fahmay. Ani waxaa isleeyahay odaygan Daahir Candhal dhaha ee caloosha buurana muxuu kuu daba socdaa? Istaahile adoo gabar yara muxuu mar walba kuu caayaa? Muxuu nin kuugu tilmaamaa? Ismaantarab weyne kugu bixiyey, muxuu mar walba kuu caayaa isdhihi jiray? Ilaa wuxuu la u dagaalamaya waxaa waa Cabdullaahi Diifle oo seedigayaa la dagaasho, waa annagoo kula dagaalaa naagtiisa ila maxaa Muuse muta Daahir Candhahan, odaygan caloosha weyn Daahir Candhal dhaha oo bilaa xishoodta oo xushmada daranne. Marka sababtaas uu iiga daba laalaabaa, sababtaas waa ana haddaa fahmay qadiyadda, haddaa fahmay. Anyway, taas marka laga soo tago, odayaanna Ilaaha iga reeba caloosha weyne, ma fahamta? Laakiin haddii wallaahi bilaa haddaa ta fuqsa waayo odagaan Daahir dhaha, Daahir Candhal dhaha, ani Holana ugu tagaa waana dacweynaa. Because fiiriya, Jarmalow nabay. Jarmalka qaliin waa igu sameeye, been ma aha. Laakiin Jarmalka wuxuu qaliin igu sameeyey ani fircooniya u gudnaa, gabar istamastiina ahaa, si xunaa laysoo guday waddankayga Soomaaliya. Martaa imaaday kadib, martaa Yurub imaaday, qalitaana laygu suubiyey, operationa laygu suubiyey. Dee gabadha markii si xun loo gudana xaqay u leedahay in la qalo, inay operation haddii ayada ku qanacsan tahay waa lagu suubinaa. Laakiin Daahir Candho tibtaba soo fadhiistay, codadkaas way duubayin. Ani hadda waa dacweyn karaa, because wuxuu yiri Istaahil Jarmal markay imaanaysa nin bay ahayd, Cismaan baa la dhihi jiray. Qalitaanta Jarmal uu ku sameeyena gudniin fircooni uuma sameynin, laakiin qalitaanta uu Germany ku sameeyey Istaahil ninay ahayd, naagaa laga dhigay. Daahir Candha asaa yiri, leeftiisa xataa waa lay duubay, waa soo laysoo diray. Hadda intaas waa ku dacweyn karaa Germany iyo Holland, waa u sheegi karaa dowladda, waa dhihi karaa aniga qalitaanta laygu sameeyey oo fircooniga aad iga badasheen oo igu samayseen, aniga qof dumara oo si xun lee gudaa qalitaan igu samayseen, soo maha, oo ifurfurayseen maadaama fircooni ahaa oo sunno oo lay furfuraya. Ninkan wuxuu yiri baa leeyahay miidiyahu iga caay Daahir, Daahiraa la dhahaa, Holland uu ku nool yahay. Wuxuu i dhahaa leeyahay gabadhaa nin bay ahaan jirtay, had naagaa laga dhigay. Marka taktarta, takhaatiirta iyo dowladda waxaa leeyahay idintooba idin nababa oo idinta been abuurtay, because idinta aniga naag anoo ah nin igama dhigina, yacni anoo nin ee naag igama dhigina. Anoo gabaraa idin imaaday oo qof dumar ah keliya qalin yara igu suubiseen, si xun lee guday. Sababtana qalinta ay igu suubeen waxaa waaye Soomaaliya markaa jooga si xunaa lee guday, fircooniyaa lee guday. Saas darteeda qalitaanaa laygu, yacni qalitaanaa laygu suubiyey oo fircooniya ahaa, waxaa layga dhigay wax yar, waa lay furfuray odaygan. Laakiin odaygan Daahir Candal dhaa wuxuu u bedelay inaa aniga oo yacni nin aa ahay oo naag, yacni naag layga dhigay. Taasna waa qalad, wax qurux badan ma aha. Bal fiir, anoo gabar oo qof dumar oo saas ii yeelay.
Waxaasna walaahi waxa uu hadda saas aad u qurux badan maaha, waxa yacni qurux badan ma aha. Marka odaygan wuu i xumeeyey aniga, xataa Yurubta iyo Germany wuu nabay, wuu nabay walaal, wuu nabay, ma fahante? Germany buu nabay, dowladdii buu ku xadgudbay, Yurubiyaantii buu nabay oo asxaan ii sameynaysa uu nabay, ta been abuurtay wax tara. Hadda Waa dacweyn taraa oday Daahir Candhow. Ana hadda ay maqlayso, balan Ilaahan kaaga qaada inaan ku dacweeyo, mana kuu dhaafay aniga maray naqata dacweynaa, maxkamadna waa kula turaa. Meeshaa nin ku ahana waa sheegaysa oo soo cadaynay meesha aniga nin jeclaan jira oo ku hami jira inaa iska dhiibo, laakiin hadda Germany aa imaaday. Germany xataa waa jeclaay koodii hore, Germany aa ku hamiyey inaa iska dhiibo, laakiin Germany dad badan oo reer waqooyiga u badanaa maqlay. Saas darteed haddana Holland iska aadaabaa isdhihi rabay. Wiil adeertee dhalaa igu dhaha Holland imow, laakiin markii dambe haddana Holland waa iska daayay. Holland qaajo waa la dhahaa, iska daayay. Jarmalaa iska imaadaa, iska dhiibay. Laakiin balan waxaa taaga qaada Daahir Candhow, ana Holland waa jeclaa, waa wadanaa jeclaa, madaxaasoo ii saaranya. Jarmalna waa jeclaa, asagana waa wadanaa ku noolahay, isoo dhaweeyey, weligeyna aan jeclaay, madaxaasoo ii saaranya. Laakiin Daahir Candhow, waxaa balan taaga qaada inaan kugu dacweeyo dowladda Yurubiyaanta, inaan kugu dacweeyo Yurubiyaanta kugu dacweyna. Hadday ay ta raalli tihiin inaa miidiyaha iga cayso, hadday raalli tihiin adoo oday weyn ah inaa aniga nin igu tilmaanto oo sharafteeda meel uga dhacdo, anoo weliga Ilaahay nin iga dhigin oo qof dumara oo gabar ah oo naaga oo haween ah yaa inaa igu tilmaanto nin rag oo xaniinya la, Daahir Candhow, taas taagama haraayo ani. Haddaa isleedahay Istaahil waalidkeeda uma joogo, walaaladeeda uma joogo, qof kula xisaabtamaayo ma lahan oo dee maaragtay taa dhicinaayo. Haddaa isleedahay anigaa istaa taa dhicinaayo, waayo waddan sharciyaa joognaa, waddan sharci leh, waddan sharci lahaan joognaa oo haddaad dacwooto dacwadaadii xaqaada lagu soo dhicinayo. Yurub waa waddan sharci leh, Holland waa waddan sharci leh, Germanyna waa waddan sharci leh. Labadaas waddanaa jooga odow. Germanyna Hollandna waa dad walaala oo dirisa, waxba iima jirtid. Ama waddan taasaa dacwo taaga fura ama inta ha isdhihin Style waddan kulama joogtaa isdhihin. No, Holland iyo Germany waa walaalo, waa brother waay, brother bro waaye, waa brother, waa walaalo, waa laba wadan oo isku dhow. Xataa iima dheero sidii hadda ee wadamada qaar iigu dheer yihiin oo Yurubtaan tale iigama dheero. Holland waa tanaa, way ii dhowdaa, wax yaraa ku tegi taraa tariin hadaa raaco. Soo moodid Jarmaleeba saarantahay, xuduud la leedahay. Balanaa taaga qaada inaa imaado oon kugu dacweeyo. Haddaa isleedahay gabadhan luuqad ma taqaan, luuqad anuu aqoonaa, lawyer inta qabsadaa ku dacweynaa. Luuqadaha waa fahmaa ama turjumaanaa qabsanaa iyo lawyer. Maxaa dhacay? Way ifahmaya, codadkaadana waa u dhegeysiinaa. Yowmu ayaa martee naqataba naagti ku dacweysa ahaane oo kula tiidsata. Meeshaa nin ku naqdaa soo caddeehe. Meesha aniga nin ku naqday, Daahir Candhe, meesha aniga nin ku naqdaa soo caddeehe. Adoo odo weyne oo 40 jir baa aniga iga xishoo weyda aa 90-ta i daba dhigata icayne ya. Laakiin meesha hadda waaba ebel waaba i caayi jirtaba oo sidaada talaa ii caayi jirta, mogtahay? Gabadha waa dhiman dhiman, gabadha saan waaye, nadaafad ma lahan, ilkaha ma cadaysa, sidaada talaaba ii caayin jirtaba ebelkii hore. Taasaaba qalad ahayd, waa istagataa aamusi jiray. Haddana waaba tasoo dartaba, waxaaba itiriba nin waaye Istaahil, ninay ahaan jirtay, Jarmal markay imaatay qalitaana lagu sameeyey. Taasna waa qalad, waxaa taageyeelaa maaha ani. Haa, caydaadii baan taaga dulqaatay adoo oday weyn aa isdhaha iska dhaaf, waa oday Soomaaliyeed Istaahilay. Haddaa maanta dacweysa xataa maanta iska dhaafa isdhaa, Ilaahay ku daa istaleer Soomaalinimo iyo iska dhaaf, asaga waa oday waayeel eh, iska dhaafa isdhaa, ma ogtahay? Waaba tasii daryaba, maanta dhan buu icaynayaa oo daba socdaa oo wuxuu idhaha xataa waa nin. Hadda meel walba nin aa laygu soo qorqoraya, Ismaanaa lagu dhahaa ninay ahaan jirtay. Xataa Soomaali badan baa odayga wartiisa runsadayoo qolal iga soo furto, Style ninay ahaan jirta waa run idhahaa. Aniga waa xanaaqay dee. Waxaasna wax loo dulqaadan kara maa. Maanta waxaa ahayn haddii lagaaga been abuurto oo waxa adig ahayn laguu sheegay waa qalad. Odaygaas waa dacweyn doonaa, Daahir la dhahaa. Ani uu hari ma hadduu noolyahay iyo haddaa noolaa ma uu haraayay taas. Meeshaan nintuu ahoo soo cadeynaya iyo meeshuu Germany anoo nina uu imaaday oo soo cadeynaya, dowladda uu ta been abuurtana wuu cadeynayaa meesha ani ninku noqday. Taas mida uu haraaya ma aha. Maalin maalmaha kamida xabsiga iyo maaragtay maxkamadda waa la tiidsan doonaa, waana dacweyn doonaa. Wallaahi mana uu haraay. Qof dumara ahay, gabara ahay, naaga ahay, xaquuqaa leeyahay. Odaygaas xaquuq mala, Daahir waa nin, laakiin anaa Asaga xaquuq oo leeyahay, laakiin anaa ta xaquuq badan because anuu i caayay, ma fahantay? Ma yeelaayay. Xataa dowladda waa u duubaa mar inuu dhaha lacagaa ku siinaa $10,000 ii imow. Haa, dadka saasuu dhahaa baa leeyahay, ma fahantay? Balan waaye, Daahir Candho, haddaan ku dhaafo balan waaye, maku dhaafaye waana.